Isla markii lagu dhawaaqay in Bashaar al-Asad laga takhalusay dalkiina ka baxsaday, ra'iisul wasaaraha gumeystaha Israel ayaa amray in la rusheeyo idil ahaan saldhigyada Siiriya ee lagu kaydin jiray hubka dalka Siiriya. Waxaa la tirtiray dhammaan diyaaradihii dagaalka, gantaaladii ridada dheeraa, xitaa xarumihii cilmi baarista ee lagu horumarin jiray hubka. Intaasi kuma istaagin, hase yeeshee ciidankoodii waxay amar ku siiyeen inay qabsadaan deegaanada ku hareeraysan buuraleyda Golan ee uu haysto gumeystaha Israel, ayagoo tan 1974-tii markii ugu horreysay ku dhiiriday inay kasoo gudbaan aagga hubka ka caagan ee u dhexeysa gumeystaha Israel iyo Suuriya. Muuqaalkeena maanta waxaan ku faaqidi doonaa asbaabaha soo dedejiyey tallaabooyinkan taltaaliga ah ee gumeystaha maalmihii lasoo dhaafay ka fuliyey dalka Siiriya iyo waxa laga filan karo xukuumadda cusub ee hoggaanka u hayso dalka Siiriya. Magacaygu waa Ismaan Jeso Ibraahim, halkanina waa Jeso Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Gumeystaha Israel ma aysan sheegin fursad ay ku sheegeen falaqeeyayaasha mid taariikhi ah oo ahayd soo afjaridii Bashaar al-Asad. Isla maalintii Bashaar al-Asad ka cararay Dimashq, ciidanka gumeystaha Israel ayaa duulaan ku ekeeyey aagga hubka ka caagan ee ku yaal buurta Golan, kadibna gacantii ku dhigeen. Aaggan ayaa ah meel Suuriya iyo gumeystaha Israel 1974-tii ku heshiiyeen inay noqoto meel ka caagan hubka iyo ciidanka oo ay mamnuuc tahay labada geesba inay kasoo gudbaan. 2 maalmood oo talantaali ah ayay taangiyada gumeystaha Israel ku qulquliyeen oo ay ku xaroonayeen tuulooyinka ku hareeraysan goobtan. Kadibna ra'iisul wasaaraha gumeystaha Israel ayaa tagay oo ku dhawaaqay in heshiiskii 1974-tii uu la ambaday Bashaar al-Asad, wixii hadda ka dambeeyana uusan ahayn heshiis jira. Waxayna ciidamada gumeystaha Israel saldhigyo muhiim ah ka samaysteen goobtan deegaanada ku xeeran ama ku xayndaaban. Sidoo kale waxay bilaabeen duqeymo dhinaca cirka ah oo u fuliyey ciidanka gumeystaha Israel, kuwaasi oo waxyeello xoogan u geystay saldhigyadii diyaaradaha dagaalka Suuriya, baqaaradii hubka culus, xarumihii cilmi baarista iyo xarumo kale oo muhiim u ahaa dalka Suuriya. Daandaansiga uu bilaabay ra'iisul wasaaraha gumeystaha Israel ma ahayn mid cusub ama ugub ah, sababtoo ah gumeystaha Israel oo ah awood gumeysay ayaa mar waliba ka faa'iideysta duruuf waliba oo ku xeeran si uu u yagleelo xaqiiqooyin ugub ah oo u fududeynaya inay sii xaqiijiso jiritaankeeda. Waana waxa keenaya in mashruucan gumaysiga sahyuuniga ah uu sii jiri karo gobolka. Inkastoo nidaamkii reer Asad ay marnaba halis xaqiiqaha ku ahayn gumaystaha Israel tan iyo markii la sameeyey xariiqa xabad joojinta ee heshiiskii 1974-tii, haddana isbeddelka weyn ee hadda ka hirgalayo wuxuu ku qasbay gumaystaha Israel inaysan daawade ka noqon. Marka hore, si ay u sugto ammaankeeda, Israa'iil waxay caad u leedahay inaysan sugin waxa socdo, laakiin ay ka qayb qaadato samaynta wixii ay dan ugu jirto. Markiiba ay ku dhawaaqday burburinta hubkii u harsana ciidanka Siiriya ka hor intaan si rasmi ah loogu dhawaaqin ama dowlad cusub u yegleelin. Midaasi oo macnaheedu yahay in Suuriya ugub ah oo gumeystaha Israa'iil ka dhigay mid hub la'aan ah. Gumeystaha Israa'iil wuxuu doonayaa in xaaladdan ay ku qasbi doonto xukuumadda soo socoto ee Siiriya inay la heshiiso oo heshiis nabadeed la gasho. Dhanka kale, in uu la yeesho xiriir caadi ah ama ugu yaraan in uu ka dhigo dowlad aan wax isku difaacdo lahayn oo aan xoog hor istaagi karin oo aan xoog u lahayn inay hor istaagto gumeystaha Israa'iil. Aragtida gumeystaha Israa'iil ayaa ah in sidaas dowladda cusub ee Siiriya u riday god mugdi ah oo cadaadis iyo hanjabaad joogto ah la kulanto. Midna maanka ku hay, gumeystaha Israa'iil dadaalkiisa ugu badan inuu ku bixinayo sidii uu hor istaagi lahaa dowladda cusub iyo dalkaas inuu helo hub culus, ha samaysto ama ha soo gato. Yoolka Israa'iil waa sidaas, balse Arrinka yaabka ku noqday dadka ka faallooda siyaasadda gumeystaha Israa'iil ayaa ahayd sababta keentay in hadda ay isku fidiyaan ciidamada gumeystaha Israa'iil aagga buuraha Golan, iyo dhinaca kale ku dhawaaqidda burburinta heshiiskii kala irdhowga 1974-tii. Heshiiskan ay ku tilmaamaan waxba kama jiraan. Arrinkan inkastoo cidna ay malaysanaynin, haddana waxaa lagu fasiray in gumeystaha Israa'iil uu dan leeyahay helidda awood ay kula gorgortami karto xukuumadda cusub ee Syria laga yeeleeyo. Waxay awood u siinaysaa inay hordhigto rabitaankeeda waxa ay doonayso inuu noqdo xiriirka u dhexeeyo gumeystaha Israa'iil iyo Suuriya. Xukuumadda dhidibada loo taagayo caqabad bay ku noqon doontaa gaaridda heshiis caqabad ku ah gumeystaha Israa'iil, maadaama dhulan laga haysto, dhanka kalena hubkeedii waaweynaa la burburiyey. Arrinka xusida mudan ayaa ah in xukuumad kasta oo timaado dalka Suuriya ayna iska indhatiri karin jiritaanka gumeystaha Israa'iil, waana wax laga warsugayo sida xukuumadda soo socoto ay ula dhaqanto Israa'iil. Reer galbeedku haddii u arkaan xukuumadda cusub inay colaadinayso gumeystaha Israa'iil, waxay dadaalkooda idil ku bixin doonaan sidii ay daaqadda kaga tuuri lahaayeen ama dagaallo ahli ah u abuuri lahaayeen dalka Suuriya, halka shacabka dalka Suuriya ay ka wardhowrayaan sida ay dowladooda ula dhaqanto ama ula dhaqmayso Israa'iil oo aan haysan Falastiin oo keliya, balse haysato dhul ay leedahay dowladda Suuriya, buuraha Golan iyo tuulooyinka maalmahan ay ku xaroonayeen ama xoogga ay ku golayeen. Waana goobta uu kusoo jeedo hogaamiyaha ciidanka talada ka tuuri nidaamkii reer Asad. Dadka ka faallooda xaaladda Bariga Dhexe ayaa saadaalinaya in dhowr qorshe ay macquul tahay in xaaladda buuraha Golan Heights ay kusoo dhammaato. Qorshaha koowaad ayaa ah in Israa'iil ay ku guuleysato inay siyaasaddeeda ku cadaadiso xukuumadda cusub ee Syria, midaasi oo dhinaciisa uu rabo inuu u helo taageero caalami ah oo ku wajahan xukuumaddiisa, iyo dhinaca kaleba inay fursad u hesho xakamaynta xaaladaha amni ee ka taagan gudaha Syria iyo hubinta inaysan xaaladdu kasii darin, dagaal ahli ahna isku bedelin. Arrintan ayaa ah mid uu durbaantumayo reer galbeedku, ayadoo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay soo jeediyeen in laga saaro Hay'adda Xoreynta Shaam iyo hogaamiyahooda Axmed al-Sharc liiska argagixisada. Sida ay reer galbeedku ugu soo jeediyeen Hay'adda Xoreynta Shaam iyo hogaamiyahoodaba in liiska argagixisada ka saaraan, ayay ugu hanjabeen inay cunaqabateyn maaliyadeed iyo mid siyaasadeed gelin doonaan haddii ay la yimaadaan qorshe ka hor imaanayo rabitaanka gumeystaha Israa'iil. Gumeystaha Israa'iil ayada u marayso saaxiibadeeda reer galbeedka ku dadaalaysa in Hay'adda Xoreynta Shaam iyo hogaamiyahooda Axmed al-Sharci liiska argagixisada laga saarin, loona ogolaanin sharciyad ay ku hogaamin karaan Suuriya. Qorshaha labaad ee la saadaalinayo in xaaladda buuraha Golan Heights ay gaari karto ayaa ah in xukuumadda cusub ee Syria ay daha ka rogto in la iska reebayo gumeystaha Israa'iil, ay galayso dagaal lagu soo celinayo buuraleyda Golan. Tallaabadan ayaa fursad dahabi ah u siinaysa gumeystaha Israa'iil oo ku doodayso in amnigeeda Suuriya ay halis ku tahay, kuna qasbi doonto isbahaysigeeda reer galbeedka inay go'doomin ku sameeyaan Suuriya. Haddii cunaqabatayn la saarana, xukuumadda cusub ee Syria waxay ku noqon doontaa mid ku mashquulsan xakamaynta caqabadaha ka dhasha cunaqabatayntan, awoodna aan u yeelan inay gumeystaha Israa'iil isku taagto. Ciraaq oo hore reer galbeedka qorshahan u maleegeen ayaa ah maanta waddan cudud dhaqaale iyo mid ciidanba aan haysan. Waxaa suurtagal ah qorshe kale oo liddi ku ah kuwaan aan soo sheegnay. Midaasi wejiga hubinta la'aanta ay ka taagan Suuriya ay abuurto kooxo hubaysan oo aan meelna ka amar qaadan, dagaalana la gala ciidamada gumeystaha Israa'iil ee jooga buuraleyda Golan Heights iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Haddii uu qorshahan dhaboobo, waxay laf dhuungasho ku noqon doontaa gumeystaha Israa'iil oo hore ula dhibanaa dagaalka ku dhufo dhaqaaqda ah ay kula jiraan ciidanka Xisbullah ee ka howlgala Lubnaan.
In jabhad kale kaga furanto Suuriya oo la macno ah dagaal maleeshiyaad, kooxo hubaysan oo abaabulan oo si kedis ah ugu soo qaado ciidamada gumeystaha Israel weeraro, waxay isku dhex yaacin doontaa xisaabaadka uu isku dhufsaday Doqon Netanyahu oo qabsaday aagga hubka ka caagan ee buuraleyda Golan oo u arko inuu asiga faa'iido ugu jirto ama faa'iido u tahay. Hase ahaatee, isbedeladii xawaaraha sare ku socday ee ka dhacay dalka Suuriya labadii toddobaad ee ugu dambeysay ayaa ka yaabsaday dunida oo idil. Netanyahu ayaa ku dadaalay maalmihii ugu dambeeyey inuu isku sawiro inuu kaalin ku lahaa isbeddelka Bashaar al Asad, asigoo ku faanay inuu ku guuleystay in nidaamkii Bashaar al Asad uu burburo. Hogaamiyaha gumeystaha Israel oo lagu bartay barobagando iyo been abuur joogto ah ayaa isla markiiba faray ciidankiisa in si dhaqso ah loo duqeeyo saldhig waliba iyo kayd kasta oo hub inuu ku jiro la filaayo.